Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa galabnimo Jimco ah, 15-ka Janwari 2021-da. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a magacyada liiska wiilal Soomaaliyeed oo ku dhintay dagaalada Itoobiya ka socday, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayay oo haatan soo shaacbaxaya. Amxaaradii ugu faraha badnayd oo kasoo qaxaysa gobolka Matakal iyo qisooyin xanuun badan oo ay soo wariyeen dadka naftooda la soo cararay. Ciidamo fara badan oo jabhadda OLF tababaro usoo xidhay, iyagoo wacad kusoo maray in Abiy Axmed ay karkaar weydaarin doonaan. Xog ayaanu idinka haynaa amuurtaasina. Wararka kale aan idinka hayno Soomaaliyana waxaa ka mid ah magacaabista safiiro iyo ololaha doorashada oo si weyn uga socda Villa Soomaaliya, iyo ugu dambeyntii wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka dalka Uganda iyo cidda hoggaanka u haysa. Intaasi waa qodobadan idin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay iyadoo ay si xana usoo baxayeen wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababarayay dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaaladii khadhaadha ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigreega, ayaa haatan waxaa soo shaabaxaya magacyada wiilasha Soomaaliyeed ee dagaaladaasi ku nafwaayey ama sida arxandarrada ay u dileen ciidamada Eritrea ee tababarka ku siinayay dalkaasi. Waxaa xaqiiqa ah in boqolaal ciidankii loogu talagalay in qaranka Soomaaliyeed loo tababaro ay ka qayb qaateen dagaaladii Tigreega lagu jabiyey, walow markii dambe laga saaray oo lagu celiyey xerooyinkii lagu tababari jiray, iyadoo qaarkoodna loo sii gudbiyey gudaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dafirtay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan gudaha Itoobiya, laakiin nin dhintay gurigooda ayaa laga tabaayay. Waxaa haatan soo shaacbaxaya liiska magacyada wiilasha Soomaaliyeed ee dagaaladaasi ku dhintay oo qaar ka mida magacyadooda aan idinla wadaagi doono. 11 askari oo ka tirsanaa ciidankii tababarka loogu soo qaaday waddanka Eritrea ayaana loo xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey ee Tigreega la jabinayay lagu dilay dagaaladii socday ee halkaasi ka socday, halka qaarkoodna ay ku dhinteen buuraha dhaadheer oo ay kasoo dhaceen xilligii tababarka. Qaar ka mida wiilasha Soomaaliyeed ee lagu dilay dagaaladaasi ayayna soo gaadheen magacyadooda, waxaanana loogu kala sheegay sida tan: Maslax Cali Ibraahim waxaa lagu naanaysi jiray Qodaye, waxa uuna ku dhintay, Allah u naxariistee, dagaalada ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Siciid Aadan oo naanaystiisa isagana loogu sheegay Tafaxayte, Allah u naxariistee, isna wuxuu ka mid ahaa wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi ku nafwaayey. Cabdulaahi Mu'min Nuur Nuunow Mudkay Ibraahim oo isaguna ku magac dheeraa Jabka, Ibraahim Diini oo naanaystiisu ahayd Suuley. Dhammaan dhallinyaradani ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaaladaasi. Waxaa kaloo dhintay lix kale oo tirada guud ee geerida ka dhigaysa 11 askari. Magacyada askarta wada dhimatay inkastoo aanaan wada helin, haddana Allaha u naxariistee magacyada kor ku xusan ayaa ah qeybta dadkii ku geeriyooday dagaaladaasi. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa maalin waliba kasoo muuqanaya baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida, waxayna raadinayaan ubadkoodii oo markii ugu wardambeysay loogu sheegay in tababar loogu qaaday waddanka Eritrea. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore dafirtay in ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday ay ka dagaalamayaan gudaha Itoobiya. Dhanka kalena, gobolka Matakal ee gudaha Itoobiya waxaa lagu sheegay in weli ay ka socdaan xasuuqyo ka dhana Amxaarada, waxaana halkaasi kasoo barakacay iyagoo naftooda la cararaya qowmiyadda Amxaarada oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay ayaana ka sheekeeyey qisooyin naxdin badan oo ka qabsaday gobolkaasi. Qowmiyadda Amxaarada ee deganeed gobolka Matakal deegaanka Benishangul Gumuz ayaa naftooda kala soo baxsaday deegaankaasi, iyagoo qax kusoo galay deegaanka Amxaarada magaalooyin ka mida. Markii la xalaalsaday guryahoodii iyo naftoodii ayay qax miciin bideen. Kadibna mid ka mida dadkii soo cararay ayaa ka sheekeeyey qiso xanuun badan. Hadalka laga soo wariyey ayaana sida tan u dhignaa: Xaaskayga ayaa igu tidhi si tafiirteennu wax uga hadhaan carruurta intaan kaxaysto ayaan deegaanka Amxaarada tegaya. Wuxuu yidhi shantii carruurta ahayd iyo xaaskaygiiba waxaan saaray gaadhigii, aniguna waxaan qorshaystay inaan qaabilo cid kasta oo isoo food saarta. Hase yeeshee baskii waxaa loo galay, buu yidhi, waddadii, carruurtii iyo xaaskaygiina si arxandarra ayaa loo dilay. Hadda waxaa lagu waramayaa in ninkani uu bilaabay inuu keligii isla hadlo isagoo ku sugan xeryaha barakacayaasha.
Sawirka ninkani ayaa hadalhayn badan ka abuuray dalka Itoobiya, waxayna Itoobiyaanka qaarkii leeyihiin indhihiisa ayaa laga akhrisan karaa murugada haysata. Ninkani waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Amxaarada, sida ay warinayaan warbaahinta maxalligu. Gobolka Matakal ayaa mar kale labadii cishe lasoo dhaafay waxaa lagu dilay dad ku dhow 200 oo qof. Arrintani ayaana kusoo beegmaysa xilli mas-uuliyadda gobolkaasi uu ra-iisul wasaaraha dalku si gaara ula wareegay. Buuraleyda qaarkeed waxay soo jeedinayaan in Abiy Axmed arrimahani lagula xisaabtamo, waa siday Amxaaradu ku doodayse. Jabhadda OLF ee Oromadana waxaa la sheegay inay maanta tababar usoo xidhay boqolaal ka tirsan ciidankeeda, kuwaasi oo haatan wixii ka dambeeya diyaar u ah howlgallada caadiga ee jabhadda. Maanta gelinkii hore ayaa warbaahinta qaar waxay soo tabinayeen in jabhadda OLF ay isku fidisay deegaanka Amxaarada qaybo ka mid ah Canfarta iyo sidoo kale Benishangul Gumuz, oo awal horeba ay ka jireen jabhado si gaara u ugaarsada qowmiyadda Amxaarada, kuwaasi oo ay leeyihiin qowmiyadaha dega gobolka Benishangul. Sidoo kalena jabhadahaasi waxaa la sheegay inay doonayaan inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale. Jabhadda xoreynta ee Oromiya OLF ayaa tababaro usoo xidha maalin waliba ciidamo fara badan. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd sidan oo kale markii ay ciidamo tiro badan tababar usoo xidheen, waxayna ku socdaan xawli sare, iyagoo bartilmaameedkooduna yahay in deegaanka Oromada ay ka gooyaan Itoobiya intiisa kale. Dhanka iyo wararkan idinka hayna Soomaaliyana, waxaa la sheegay in magacaabista safiiradu ay xawli ku socoto, islamarkaasina ololaha doorashada uu si adag uga socdo Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa la filayay in shalay ay ansixiyaan safiiradii ugu badnaa abid ee hal mar la wada magacaabo, kuwaasi oo tiradoodu gaadhaysa 15 safiir. Ansixinta ayaa sidoo kale dib loo dhigay toddobaadkii hore kadib muran ka yimid awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4.5-ka. Safiiradani ayaa la filayaa in loo magacaabi doono dalalka Suudaan, Hindiya, Kenya, South Sudan, Beljimka, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxayna barabixin doonaan baa la yidhi safiiro kale oo hadda magacaaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u magacaabay Salaad Cali Jeelle safiirka dalka Jabuuti, halka Yuusuf Garaad Cumara uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kalena waxaa jira safiiro ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada oo ay diideen dalalkii loo magacaabay, halka kuwo kalena aan weli lagu qorin safaarado. Danjirayaashani ayaa u badan siyaasiyiin aan horey uga tirsanayn wasaaradda arrimaha dibadda oo ku yimid magacaabis siyaasadeed, kuwaasi oo si weyn ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arka in magacaabistani ay la xidhiidho ololaha doorashada iyo inuu dib usoo noqdo Madaxweyne Farmaajo, iyagoo sidoo kalena ku tilmaamay inay ka hor imanayso qodobka 11aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ee uu ansixiyey baarlamaanku 2013-kii. Sharcigaasi ayaa dhigaya in tirada danjirayaasha ka imanaya magacaabista siyaasadeed inaysan ka badnaan karin 10% danjirayaasha magacaaban, midaasi oo gees martay dowladda federaalku. Magacaabista diblomaasiyiintan ayaa gebi ahaanba ku jirin miisaaniyad sanadeedka loo ansixiyey xukuumadda, taasi oo ku keenaysa dib u dhac howlgelinta safaaradaha cusub. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Uganda iyo cidda hogaaminaysa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dadka reer Uganda ayaa shalay u codeeyey qofka ku habboon madaxweynaha dalka Uganda oo ay ku loolamayeen madaxweynaha xafiiska jooga tan iyo 1986-dii Yoweri Museveni iyo fanaanka da'da yar ee Robert, kaasi oo lagu magacaabo Bobi Wine. Internetka ayaa hawada laga saaray si aan loo qasin doorashada. Dowladda ayaana ciidamo dheeraada dhigtay wadooyinka muhiimka ah iyo meelaha laga cabsida qabo inay ka bilowdaan isku dhacyo salka ku haya doorashada. Cadadka ilaa iyo haatan la tiriyay ayaa wararku ay sheegayaan inuu ka horeeyo ama uu ku horeeyo madaxweynaha xafiiska jooga Yoweri Museveni, waxaana si hordhaca saakay uu guddiga doorashooyinku gacanta ku hayayo u shaaciyey in uu Yoweri Museveni ka codad badan yahay Wine. Museveni ayaa la sheegay inuu haysto 1,536,205 qof, halka oo u dhiganta 65%, halka Robertna uu haysto 647,146 qof oo u dhiganta 27.39%. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.